Iyo dadka masaakiinta ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay jawaasiistii juhalada ahayd inay ishaystaan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ahi waxaan waa ay saadaalinayeen, wayna arkayeen. Marka loo dhiibo, Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Marka ay talada qabtaan kuwa aan ehel u ahayn, qiyaamaha fisha." Qodobka waxbaan ka odhan doonaa biidnillahi kariim. Magaalada leerdada Ceerigaabana waxaan wax ka odhan doonaa xaalkeeda hal iyo laba. Waxaan ku xejin doonaa SSC meesha la yidhaahdo, deegaanada SSC la yidhaahdo, ma u baahan tahay tirada isimada in la kordhiyo? Qofka maanta dadkaas iyo deegaankaa danka leh ee xasuusta leh ee waayeelka ahi wuxuu og yahay khatarta ugu weyn oo dadkaas iyo deegaankaas uu leeyahay waa nin isim sheeganaya ama isim ah. Marka waa wax caqligana ka fog, garashada fayowna ka fog, tirada hadda ay yihiin in laga yareeyo mooyaane in la kordhiyo. Taana waxbaan ka odhan doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Oday Khaatimo iyo Burhaanudiin iyo baan u jeedaa Beeldaajaha iyo dhammaantiin soo dhowaada. Codku miyuu gaaban yahay mise waad maqlaysaan? Intaa maba ka dheeraysiin karee, mikrofonna ma haysto. Waxaan sugayaa codku soo caadi ma aha mise waxbaa khaldan? Bluetoothka ma furan yahay? Waxaan rajaynayaa inaad maqashaan. Aan ku horeeyo qodobka Soomaaliya. Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, wax badan baan ka sheekeeyey. Ninkaasi in malaa'igtu iga buuxiso buuggiisa ma rabo. Ninkaasi markii hore uu talada ka maqnaa waddanka, waa tii isagaan la aqoon la soo saaray meesha, wixii la ogaa waa tuu geystay. 18 bilood markii uu waddanka ka maqnaa buu ku soo laabtay. 18-kaa bilood muddadii ay dowladdu xilka haysay, 18-kaa bilood oo uu maqnaa marka laga reebo, inta kale waa hadlayay. Waana marka aad ragteen oo rikoodhkan uu samaystay aadka u liita oo maanta isaga ciqaabta ku ah. Nimanka ay ishayaan oo ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo ninkan ay soo wada korsadeen isaga iyo Axmed Madoobe ee Xamse la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, nimankaasi kuma heshiin oo kama aanay shaqayn waxaan dhagar Soomaaliyeed ahayn. Cidda Soomaaliyeed oo nimanka khayr ka rajaynaysa oo wanaag ka sugaysaana waa dad waxmayaqaana weeye. Maxaa yeelay qofka liidarka ah oo daacadda ah oo gobta ah oo dad iyo dad u naxaya kuma xidhna inuu aqoon badan leeyahay. Waxay ku xidhan tahay sida uu u fekerayo iyo sida uu u wajahayo caqabadaha meeshaa ka jira. Nimankan waa xasuusataan dowladdii dowladdan ka horraysay oo ninkii miskiinka ahaa uu hoggaaminayey oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda waxgaradka ah ay rajada dareemeen, jawaasiista iyo dadka ku nool waxa aanay lahaynna ay cabsida dareemeen. Dadku waa labo: dadka jawaasiista ah ee waddanka lagu samaystay 30-kii sana waddanku burbursanaa, isla markaana haysta waxa aanay lahayn, waxay dareemeen khatar. Maxaa yeelay kuwa waxaa dhibta cadaaladda, waxaana dhiba ciidanka, waxaana dhiba soo laabashada sharciga. Waxay ku macaashaan sida hadda ay tahay oo kale. Very good example waxaa idiina ninkii shalay caayayay Xasan Sheekh oo gaalka ahaayoo Kanadiyaanka ahaa, isagoo la xukumay oo waddanka wanted kaga maqan ayaa Xasan maalintii la doortay uu dib casumay. Shalay buu caayayay. Cid waliba hadday waxay ku bilowda inay caaydo. Nimankaasi waxay iska kaashanayeen in waddadan waddanku uu ku socdo la ishortaago. Ciddii ugu badnayd ee la adeegsaday Ee garabka la siiyeyna waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan xasuustaa shirarkii tirabeelka ahaa ee doorashada lagaga hadlayo qof iyo codka ah, ee intaasoo caqabadood labadanan ay hordhigeen. Maalintii uu kusoo guulaystay Deni in doorashada qof iyo codka ah laga laabto oo doorasho dadban la aado oo uu Garowa kusoo laabtay, waddooyinkaa loo xidhay. Dadka waxaan weydiiyey, ninkani ma Goday buu soo xoreeyey? Ma Qudus buu soo xoreeyey? Wuxuu soo kashifay oo soo burburiyey rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd qof iyo cod. Laakiin Puntland waxaa lagaga abaalmariyey in waddooyinka loo xidho. Isagii baa maanta wuxuu inoo sheegayaa inuu qof iyo cod wanaagsan yahay, in Xasan Sheekh khaldan yahay. Juxaa wuxuu inoo sheegayaa inay dowladdii jaha khaldan aaday, kada wa kada. Axmed Madoobe ninka la idhaaho 12 sano soo fadhiya magaalada la Kismaayo, 12 sano ayuu soo fadhiya magaalada Kismaayo la idhaahdo. Xamse ninka la idhaahdo waa ninkii ina baray saddex ii keen ana mid ka qaatay. Xasan wuxuu kaga fiican yahay Axmed Madoobe. Anuu hadda waa hambaliyey, waliba waxaan ku tilmaamay boqor, laakiin Ilaahay baan weydiisanaynaa Xasan iyo Axmed Madoobe iyo kayrkood inuu ummadda dhaafiyo oo ka badbaadiyo ummadda. Laakiin Axmed Madoobe Xasan wuxuu kaga fiican yahay waxweeye, waxaa ka nabadgalay qabuurihii kuwii ku jiray, waxaana ka nabadgalay hooyooyin masaakiin ahoo la baacsanayo oo la barakicinayo walimaynaan arag. Isku soo wada duuboo, jawaasiista waxay isku haystaan waxay cunaan, waxaana waxaa loo shaqaynayaa shisheeye. Ujeeddada ugu weynana waxa ay tahay waddanka in la hagardaameeyo oo halka uu joogo lagu hayo. Aadan Madoobe maalintii la dooranayay oo tartanka baarlamaanku u socday baa waxaan arkay inuu ninkani soo socdo. Kadibna waxaan ku idhi, waxaan soo qoray, war waxaad samaysaan Soomaaliye in ninkan Ilaahay Soomaali ka badbaadiyo, aamiin dhaha. Aamiin baa lasoo wada qoray. Anigu cadhaan la seexday. Marka waxaan soo toosay Aadan Madoobe soo baxay oo intii aamiinta iisoo qoraysay u hambalyeynayaan. Bal Soomaalida in wax badani ka sii yihiin, Aadan Madoobe waa ninkii guddoomiyey baarlamaanka yidhi 24 saac Soomaaliya ha kula wareegto Etoobiya. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu dee Facebookii la filiyeen wax badan kama hayaan. Inta la xasuusto taariikhda, waa ninkii guddoomiyey baarlamaankii ugu baaqay Etoobiya inay 24 saac kula wareegto Soomaaliya. Waa nimaan waxna qorin, waxna akhriyin, laakiin shaqo loo dirsaday, shisheeyahana ku matala meesha. Sidaa darteed ba warqad kasta oo loo keeno wuxuu odhanayaa 170 baa gacanta u taagay. 170-kana ma waayo. Soomaaliha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bay leedahay. Nimanka maanta isku haystaana wax xala uma soo wadaan, khayrna yaan laga rajayn. Waxaan rabaa inaan u digo nimanka ciidamada Soomaaliya sheegta amaba dhallinyarada maanta dabka lagu shubayo. Waray ninkii Axmedoobe u dhinta ama Deni u dhinta ama Xasan Sheekh u dhintow, naar weeye cidhibtaadu. Nin walowba Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa liqdad ku siiye waxaad ka taxadartaa inaadan naar gelin. Aad bay u fiicnayd inay culimmadu sidaa yidhaahdaan. Maxaa yeelay, bal caqliga iyo sharciga aqbalaya in ciidan diyaarad lagu qaado, ciidankaa diyaaradda meesha lagu geynayo afarta jaho waxaa ka fadhiya nimankii dadka qarxin jiray, afarta jaho waxaa ka fadhiya ciidan Etoobiyaan ah, ciidan Kenyaan ah baa ka fadhiya. Bal caqliyadda iyo garashada la isticmaalayo, marna doon baa la saarayaa, marna waxaa la saarayaa diyaarad, dhulkana lama mari karo. Waxaan xasuustay xawayaankii laba deero oo geesaha iskula jira oo kala bixi waayey, oo laba shabeel hareeraha ka taagan yihiin oo ay sugayaan, la yaaban. Labada shabeel baa yaaban, inay cunaanna way rabaan, waxayna la yaaban yihiin labadan deero waxay isku samaynayaan, fooday iskula jiraan, saasay isula wareegayaan, saasay isula wareegayaan, akhiirna meesha bay ku cuneen. Waa uun tabtii nimankaa ninka u dhintow cidhibtaadu naar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku siiya waxaa liqdid ku siiya. Adduunka inta la joogana waxa ka badan inta aakhire la joogo. War lafihiina naar ka badbaadiya. Nimankaa intaasaan odhanayaa, waxa badanaan ka dhahda ma garanayo. Qodobka labaad, waxaan tegayaa gobolka la yidhahda Sanaag.
Magaaladaasi waa magaalo dhaqankeeda iyo sida loo wada degan yahay dalka Soomaaliya way ku yar tahay. Waa magaalo istaraatiiji ah oo dad halkaa degan oo qaraabo iyo ehela kulmisa. Waa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo gudaheeda. Wax alla wixii Ceerigaabo ka soo hadhay way qaybsan tahay. Waxay kaga duwan yahay gobolkaasi Soomaaliya intiisa kaga duwan yahay. Xataa dhulka daaqsinka ah iyo dooxooyinka waa la kala leeyahay. Reer waliba wuxuu leeyahay waa la yaqaanaya, sharciyad buu haystaa, laguma murmo. Waxaa laysku haysto oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa magaalada Ceerigaabo la yidhahdo gudaheeda. Magaaladaasi xeer bay lahayd lagu wada degay 1993-dii. Xalkeedu waxa uu ku jiraa waa xeerkaas weeye. Waxaan xeerka haddaan idin xasuusiyo, nin dhallinyaro ah baa jira aqoonyahana oo anigu aan aad u dhegaysto oo Guleed Dafac la yidhaahdo, oo aan ka xumahay walow aan ka tacsiyeeyey dad badan oo qaraabadiisi ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Markii dadkaa la laayay oo weliba qaraabadiisa ah, Ceerigaabo uu tegey, debate buu ku qabtay Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo wuxuu u sheegay, dadka waxaad kaga duwan tihiin buu yidhi, markii la yidhi Soomaaliya waa la kala goynayaa iyo lama kala goynayo, waxaad tidhaahdeen buu yidhi, annagu ma go'aamino kala goynta, mana go'aamino midnimada, laakiin gobolkan Ceerigaabaa la yidhaahdaa, danteennu waxay ku jirtaa inaynu wada deganaano. Haddii gobolkaasi uu nabad helo, halkaa dadka joogaana ay caqligooda shaqeeyo, xeerkoodana ay u laabtaan oo magaalada ku dhaqaan, waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah inuu Ceerigaabo tegayo. Laakiin Ceerigaabo waxa maanta ka jiraa xeerkeedii maaha. Ceerigaabo waxa ka jira waa kibir, adyad baa taalla Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimanka halkaa degan ee doonaya waddanka inay kala gooyaan. War waddanka in la kala gooyo dee cidna kalama tashan, cid kalama aydaan tashan, cid wax kama aydaan weydiin. Qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaaraw galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga weyguul, dalkana waannu kala goynaynaa waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Gardarrada intaa leeg markaan geliyey diiwaanka oo aan intaan gogolu dhigay guurtina u xulay, iska daa garowsho inay naga garqaataan, geniyey ma nagu baayaceen sida gamaankii. Nimankan tii xoro aan lahaana waxaa ku jirtay abiidkoodba geniyey wataan waxba u goyn. Nimankani maanta iyo maalinta ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'ayaan, dadka wixii aan iyaga ahayn lacag bay siinayeen. Waxaan isweydiiyey, nimanku lacagta miyay sameeyaan? Ma cashuurta dadkooda laga qaaday saa u gelayaan? Ceerigaabo aynu wada degganaanno oo nin waliba gurigiisa marada uu raba ha ka taagto, oo aynu ku wada noolaanno oo walaalo aynu ahaanno. Waxay maraysaa sheekadu maya, lacag baa la isticmaalayaa. Laakiin waxaan rabaa ninkii lacagta ugu badan qaatay ee la odhan jiray Axmed Siciid Geestiir ee taliyaha booliska ahaa ee dhallinyaradii calanka Maakhar la soo bixi jirtay ku soo xidhxidhi jiray Gar Adag oo odhan jiray calanka shaydaanka cidda wada shaqaanu ka qabanayna, oo isagoo Ceel Afweyn ka hadlaya labadii reer ee isku dilayay halkaa ka hadlay dhexdhexaadinaya lahaa ninkii xabad iyo dagaal rabo Laascaanood aad xilligii Laascaanood la duqaynayo. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii maalintii dhaweyto la doonayay inay dilaan, isla iyagaa dilayay. Waana ninka lacagta ugu badan ku qaatay inuu dadkiisa dulleeyo, waxna uu dilo, waxna uu xidho. Isagii baa wuxuu faraci dila kaga baxsaday inay inamo reer Ceerigaaba ahay dilaan oo Muuse Ismaaciil ah. Hargeysana wuu u qaxay oo wuxuu ka qaxay Ceerigaabo. Adduunka intuu nool yahay ninkaasu dil buu wuxuu kaga xukuman yahay dhulkii uu u dhashay. Meeshii uu u dhagaroobay oo lacagta ugu badan ka qaatayna dil buu kaga xukuman yahay. Calaamaddaasi waa calaamadda muujinaysa inaad sharaftaada iyo shakhsiyaddaada iibsataa Sida ay u tahay khasira dunya waalaakhira. Waxaan rabaa marka nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo maanta ee Ceerigaabo degan ee macaahadada 93-kii garanaya ee iyagu gacantooda ku qoray, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: war niman yahow, Ceerigaabo meel reer sheegta ma aha. Hadduu reer sheeganayo Ceerigaabo, horay ayuu u sheegan lahaa. Ceerigaabo markii laga maarmi waayey in la wada lahaa, in lagu kala maqnaado oo ay nabad weyday oo ay noqotay meeluu ninka wareematadu ay galoo baxdo, waxaa laga maarmi waayey in laysugu yimaado oo xeerkaa loo sameeyo. Xeerkii maanta waxaa beddelay in la yidhahdo wiilal RRU baa laga soo dirayaa Hargeysa. Haa, qaranka. Qaranka, warnimayow, kelmaddan qaran wax badan baan sharaxay. Qaran reer Sheekh Isxaaqa waa tihiin, dhulka intaa leedihiin waa taqaaniin, waxaa doontaan la baxa, waxaa doontaan la baxa. Dhulka waannu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheedna marin waannu gowrici. War gardarrada intaa leeg iyo gefka intaa leeg iyo abayuuska intaa leeg dadka idinkama qabtaan. Dadkaa guure, dhulkuma guuro. Wargeerida maanta Ceerigaabo dul hoganaysa waa laga maarmi karaa. Anigu waxaanba qabaa, haddaad dowlad tihiin oo ay idiin gaadho awooddeeda aad yeelataan, waxaan rabaa inaad qaadataan waxaad awoodaan. Waxaana rabaa qof dadkaasi inaan idinku dhex noolaan. Maxaa yeelay, dadku intay ku dullaysan lahaayeen aad addoon noqon lahayd, ka qax baa dhaanta, dhulka uga tag. Ceerigaabo waxaan ogahay maamulka SSC Khaatumo la yidhahdaa dagaalkama rabo, kamana rabo in lagu dowladeeyo. Dagaal kama rabo Ceerigaabo, in laga qaxo ma rabo Ceerigaabo, inay xabadi ka dhacdo ma rabo. Ceerigaabo wuxuu u baahan yahay oo uu xiisaynayaa dadka walaalaha inay wada deganaadaan oo nabadkooda deganaadaan. Ceerigaabo annagaa leh iyo waa dhul reer fulaan iyo waa kedaa, war waxaas dadka ma dhaqdo. Dadka deggan Ceerigaabo waxay u baahan yihiin inay wada deganaadaan. Sharaftu waxay ku jirtaa inay nabad ku wada deganaadaan. Sharaftu waxay ku jirtaa inay is-ixtiraamaan. Sharaftu waxay ku jirtaa Ceerigaabo inay Ceerigaabo ahaato. Laakiin markay timaaddo adyad iyo kibrad iyo dhulka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa, ninkii aan guddoonkeenna qabin, war waxaasu dadka ma kala qabtaan. War waxaas dadka ma kala qabtaan. Haddaad dowlad tihiin, haddaad qaran tihiin, war dhulka intaa ka degan tihiin. Waxay nimankaasi ku andacoodaan bariga Sool. Bariga Sool marka ay leeyihiin, Sool Caynabay ka degaan, gobolka Togdheer la yidhaahdo magaalada Burcay ka degaan, xataa hawdka inta Habar Jecladu ay degto Buuhoodlay hoos tagtaa. Gobolka Togdheer intii ugu badnayd waa hawd, waa gobolkan Cayn loo bixiyey wey. Hargeysa degmada la yidhahdo Gabiley, Gadabiirsey baa dega, majority ahaa before wixii ka horreeyey intaan dowladda la noqon. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo magaalada Berbera la yidhaahdo iyo haaf Ceerigaabo la yidhaahdo iyo Burco magaalada la yidhaahdo, war hadday dowlad idiin noqonayso, dowlad ku noqda. Qaran haddaa ku noqonaysaan, ku noqda. Si geerida loo soo gabagabeeyo, si loo soo afjaro isnacaybka, si gardarradu u dhammaato, si dulmigu meesha uga baxo. War caqlan wa sharcan dhulka Soomaaliya inaad kala goysaan laydinkama yeelin. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaaradda dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa ku dayaysaan? Cidda idinka liidato oo idinka yeelaysaa waxa waayo. Midda labaad, markaad fiirisid wixii aa isku samaynayseen, waxa maanta socda oo Hargeysa ka soconaya, ma istaahishaan inaad dowlad noqotaan? Ma istaahishaan? Reer kasta oo Soomaaliyeedna waa idinla mid. Nin halyay ismooda iyo bahdi dowlad mahantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karaa ma jiro.
Waxaa iskula hadasheen Hawiina iskulama hadlin, Daaroodna iskulama hadlin. Wax dowladnimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo soomaalinimada ka fog baa laydiin diiwaangeliyey 7dii sana muusha meesha joogay. Ilmaadeerayaalow, waa laga baaqsan karaa maanta xinjir kale iyo wiilal kale oo aakhire aada oo Ceerigaabo ku dhinta. Xishood darradeenna intaa 7 nin oo isku mid ah oo laba garbahu cas yihiin soo fadhiisataan baad odhanaysaan guddida nabadgelyada. War waxaa dadka maad kala xishootaan. War nin shilin idiinka qaatay oo lacagtiinna aad siiseen waxba idiinma gooyo. Miyaydan ku qudro qaadan 30kii sano lacagtaad bixinayseen oo carruurtiinu ka bakhtiyeen oo bilaa cusbitaalka ka yihiin oo bilaa biyaha ka yihiin? Miyadan ku qudro qaadan? War mareyaalow, Ceerigaabo nabad ha loo daayo. Very good examplena waxaa idina magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Wax alla wixii Soomaaliya iyo waqooyi iyo bari ka yimina Gaalkacyaa la geeyaa. Wax alla wixii koonfur ka yimi iyo Kenyana Gaalkacyaa la keenaa. Xarunta ganacsiga weeyaan. Waana magaalada hadda anigu aan isleeyahay hadday suurtagal tahay waxay ku habboon tahay inay noqoto caasimadda Soomaaliya haddii caqli la helo. Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa. Dadka halkaa deganna waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Wiilasha maanta halkaa isku hor fadhiyana adduunkooda iyo aakhiradooda yaan la seejin. Ceerigaabo nabad baan leeyahay. War qodobkaa Ceerigaabana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan tegayaa qodobka ugu dambeeya oo ah SSC meesha la yidhaahdo. Ma u badan tahay, ma u baahan tahay in loo kordhiyo isimo iyo garaado extra ah? Wax yar baan waxaan rabaa inaan taxliiliyo mathaladan sandaladan Dhulbahantaha ama SSC da. Ujeeddadaydu ma aha inaan garaadada maagayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikh really ah oo jirta. Sababtuna waxa ay tahay, maalindhood waxaa arkayseen Buuhoodle wiil garaad sheeganayay oo dadka u hanjabayey. Wuxuu yidhi waxaan bal hadda ii kaadiya wax, sorry, way suurtageli weyday. Wiil garaad sheegtay baa jira oo Buuhoodle ka hadlay. Waxaa kaloo jiray shir aad ogeydeen inuu ka dhacay magaalada la dhahdaa Orbogeys, oo isagana muramka garaadnimadu isagana ay hadhaysay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta deegaankaasi sidiisaba khatar aan isim ahayn ma leh. Halka aad aragteen ee uu gaadhay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo celiyeyna, cidda ugu badan oo uu sababsaday waa isim. Sideedabana sandaladani markii ugu horreysay oo ay dhibaatada geysatay iyo kala qaybinta waxay ahayd lixdameeyadii, markii laba garaad baa jiray oo loo diray inay xildhibaanadii dowladda soo xulaan ay inamadoodii direen. Waxayna jaanta furatay oo cagta furatay wixii ka dambeeyey 2000, markii la dhisay maamuladan xaafadaha ku dhisan, oo ujeeddada nin kasta oo damac leh, aad u liita, oo shaqaysan kari waayey, oo carruurtiisa biilan kari waayey, ayaa wuxuu doontaa, wuxuu ka fekeraa inuu cuno wuxuusan lahayn, aanu ku dhididin. Soomaaliya markaad joogtid waxaa laga fekeraa inaad af Soomaaliga taqaanid, dadka caayi kartid, habaari kartid. Isla markaa laba shay baad u baahan tahay: ama waxaad u baahan tahay koofiyad inaad qaadatid, waxaad sheeganaysid aday kuu taallaa oo magac isim aad sheegatid, ama inaad sheegatid siyaasi. Qisada Awrbogeys ka dhacday, shirkii Awrboogeyseed, waxaa la yidhi nin garaada baa lagu caleema saarayaa oo macnaha hore u jiray baa waxaa la siinayaa abruuf. Kadibna waxaa la yidhi garaadkii soo jireenka ahaa baa xanaaqay. Firdhiyaa la rabay inuu tago. Firdhiye waxaa amar lagu siiyey inuusan tegin. Wuu aqbalay inaanu tegin, laakiin meeshaa buuq kama dhicin, Khaatumo looma hanjabin, lama sheegin cashuurta in la goosanayo, Firdhiye looguma hanjabin dadkan inuu ka maaramay. Taa hoos baa xoogaa yare gacmo geeljir hoos baa loo dhigay, baa lagaga dhigay, gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Buuhoodle meesha la yidhaaho Wiilkii garaadka doonayay inuu noqdo laftiisii baa hanjabaad la soo taagay. Codkiisi waaba soo diyaarsaday, laakiin hadda dhaliid baa iga muuqata, maqaan gooran tuuray iyo wax iga tuuray ma xasuusto. Wuxuu yidhi waxaanu ka fiirsanaynaa, waxaan ka xumahay buu yidhi, waxaan ka xumahay tacabkii aanu gelinay Khaatumo. Waxaan isweydiiyey, ninkan reer baa doortay ama dooran doona, dabcan dee dad baa raba inay garaad ka dhigaan. Garaadnimadu aabbahay lama gudan laguma noqdo. Garaadnimada hanjabaad meel kama soo gasho. Garaadnimada marka la wardo garaad baa tahay, reer baa shaqo kuu dirsaday. Sida reerkaa shaqadiisa aad ugu guulaysatid aad ugu soo baxdidna waxay ku xidhan tahay inaad reeraha kale iyo jaranjarooyinka kale ku gaadhid. Laakiin waxaan isweydiiyey, waa maxay ujeeddada wiilkan uu Khaatimo ugu hanjabayaa? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in la yidhaahdo haddii cashuurtayada laga maarmay? Maxaa iska khuseeya cashuurtooda iyo garaadkan? Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan la yaabay buu yidhi meeshuu ninkani awoodda ka keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, Firdhiya inta maanta SSC la yidhahdo waa ninka ugu awoodda badan, cidina kama sarrayso. Maxaa yeelay waa hogaamiyaha siyaasadda ee deegaankaas iyo dadkaas. Nin kasta oo isim sheegtaa reer buu hor fadhiyaa. Waxaa lagu qiimaynayaa oo lagu sharfayaa waxa weeye siduu shaqada reerkooda u dirsadayna uga soo baxo, cadaaladda iyo wadajirkana u ilaaliyo, wixii hore loogu halaagsamayna uu uga waantoobo. Laakiin adigu adoon kowba joogin baad noo hanjabaysaa ee adeerow xaggee baa ku socotaa? Maxaad noogu hanjabaysaa annaga oo noo leedahay waxaan ka humahay tacabkaan gashaday SSC? Hartigii soo gurmaday oo labalabada walaalahay kaga dhinteen sidaa noolama hadlin. Waa maxay hanjabaadda noocaasi? War wiilkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adanow talaan ku siinayaa, taladaan ku siinaya waxa weeye, reerka aad garaadka u tahay oo ku yidhi garaad baanu kaa dhiganaynaa, haddayba kaa dhigteen ama ayana kaa dhigan, marka ugu horraysa iyagaad garaad u tahay liq. Annaga nama aadan soo gaadhin, garaadnimadaaduna nama aadan soo gaadhin, kumana mucaaradi karno, kumana ayidi karnee liq. Haddaannu tala kugu leenahayna lagumaba sameeyene liq. 14-kaannu lix ka reebi lahayn ama laba ee liq. Uma baahnin wax noo soo kordho oona kala qaybiyo ee liq. Haddaad tahay nin meel ku socdana, adigaa noo hanjabin, meeshaada aad hortaada waa bannaan tahay. Waxaan la yaabay saaka waxaan arkay nimaan saaxiibanahay oo soo qoreeya garaadnimada haddii loo baahdo waxaanu ku meel marinaynaa qori caaradiis. Aya garaad haada? Waa maxay waxaas? Waxaan rabaa ninka inaan siiyo very good example. Waxaa jira nin la yidhahda Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, waa reer Werwer ninkaas. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa ninka aan ugu jeclahay inta noola maanta magaca sheegata. Maxaa yeelay ninkaasi wuxuu igu metelaa oo u taagan yahay ilaalinta sharaftayda iyo dhulkayga, wuxuuna jawaabaha ku habboon siiyaa wiilashii wixii la ogaa ka geystay Laascaanood oo u nool aniga inay ii taliyaan, kuwaasuu igaga filan yahay. Hada huwa algaraad. Ninkaasaa garaad sheegan karaa. Laakiin inta si fiican loo socdo ama go' shaala iyo cimaamad la qaato ama baasaboor Maraykana la leeyahay oo hadba la dhoofo ama Nairobi shirar lagu qabto, that is nothing. Waxaas wax jira maaha. Liidarnimadu uma baahna lacag, umana baahna baasaboor, umana baahna faan, umana baahna hanjabaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya liidarnimada. Wiilkaasi wuxuu sheeganayaa inuu qayb reer nimanka la yidhahdo Axmed Garaada garaad u yahay ama u noqonayo. Waxba kama qabna annagu hadday kaa dhiganayaan, laakiin adeerow annaga nama soo gaadhid, hanjabaadaaduna nama soo gaadho. Reerka aad garaadka u tahay oo ama u tahay ama kaa dhiganaya saa ula dhaqantid oo nabadgelyadooda, midnimadooda, wadajirkooda intaa markaad meel soo saartid ayaa annagana soo gaadhaysaa oo aanu ku qiimaynaynaa. Waxaanu kugu qiimaynaynana waxa weeyaan waxaanu maanta haysanno waxaad ku bixisid oo anafaya maal iyo qowl iyo saaad u ilaalisid.
Anigu ma hubo wixii 2023 ka horreeyey. Nimankaa SNM la yidhahdaa qorshay lahaayeen, waxayna gacanta ku hayeen liis isima ah oo ay doonayaan inay dhisaan. Nin kasta oo ay kari waayaan waxay ka hoos samaynayaan nin. Inaad liiskaa ku jirtid anigu ma hubo, dee kumaba garanaya anigu. Inaad Maraykanka ka guurtay oo Maraykanka degan tahay, lacag fiicanna haysatid baa lay sheegay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, baasaboorka Maraykanka iyo lacagta Maraykanku Buuhoodle iyo Laascanada waxba kama gooyaan. Buuhoodle iyo Laascanada waxaa wax ka gooyeen mabaadi iyo qayim iyo in laga fogaado cadowga. Nin kastaana wuxuu sharaf leeyahay, nin kastaa wuxuu karaamo leeyahay, nin kastaa waxaa la tixgelinayaa, nin kastaa wuxuu qiimo leeyahay, nin kastaa wuxuu dadka hortiisa imanayaa. Mabaadida akhasta ah ee dadku ku halaagsameen inta uu ka fog yahay, inta uu wax ku bixinayo oo ilaalinayo waxaa dadkani ay u dhinteen oo ay rabaan inay ku noolaadaan oo ah mabaadi. Gobolkani wuxuu faraha uga baxay oo faraha ka bixiyey waxa weeye waa nin koofiye sita iyo nin ku shaqaysanaya. Gobolkani wixii 2023 ka horreeyey ma uusan lahayn wax mabaadiyahoo la ilaaliyo. Gobolkani wuxuu ahaa xarunta dilaaliinta, wuxuu ahaa meel Garoowe laga aado, Xamar laga aado, oo Hargeysa laga aado, oo Jijigi laga aado. Laakiin hadda waxaa qoran mabaadi. Ilaalinta mabaadidaas waxaanu u dirsanay nin la yidhahda Firdhiye iyo nin la yidhahda Shiine iyo 45 nin. Uma aanaan dirsan garaad, umana aanaan dirsan caaqil, umana aanaan dirsan siyaasi. Intaana waxaa ku ilaashanaya dadweynaha. Ina Garaad Ismaaciil isagaa saxeexay oo yidhi, ninkii annaga naga mid ahoo waddadaa ka leexda gurigiisa gaadhi ku dhufto oo xidha. Washuur waana la xidhayaa, waa la xidhayaa. Qof kastoo damiirle oo reer SSC ah oo waaya arag oo waaqici ana maanta khatarta keliyaha SSC leedahay waa nin koofiyad sita. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad geelay ah oo nimankaa ku daba aadan. One text message haddaad mid ka qortid, 1000 baa kugu soo yaacaya. Markaasay waxay ku odhanayaan, Khaatumaanu ka baxaynaa, oo Khaatuma haddaad maanaadii ugu jirta ka baxdid. Calaa ayati xaal, garaadnimadu waddada ay leedahay yaan laga amban. Waa ninkii haysa reer garaad ka dhiganaya. Khasab maaha garaadnimadu. Aabbahay maaha, aabbahay lama gudin maaha garaadnimadu. Tolkoo loo hanjabo maaha garaadnimadu. Lacag la haysta maaha garaadnimadu. Baasaboor maaha garaadnimadu. Garaadnimadu waa qayim iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo mabaadi la ilaaliyo. Iminkana halkii hore way kasii adkaatay. Ina Waraaba Dheer ninka la dhahdo hallay aqoonsado ma odhan, cidna ma aana weydiisan, golaha laygu darana ma odhan, aabbahay lama gudinna ma odhan, aakaan ku meel marinayaana ma odhan, laakiin wuu bannaystay. Qof kastoo reer SSC-na maanta ictiraafku ka haystaa. Hada huwa algaraad. Tirada ay maanta yihiin in lagu hayo oo lagu ilaaliyaynu u baahan nahay. Uma baahnin in la kordhiyo, uma baahnin in la kordhiyo. Inay mabaadideenna ilaaliyaan oo dowladdeenna ka dambeeyaan oo siyaasadda ka fogaadaanna waa iyaga maslaxaddooda. Taa haddii laga waayana way garanayaan meesha loo laaba.